Waxay isweydiinayaan dadku, Sacdiya Yariisay hooyadeed iyo Maxamed Buskud may kala tegeen?
Mase isqaban?
Mise isagoo gabadhaas qabo ayuu tan ku labeystay?
Aan war idin sii markaa.
Maxamed Buskudow, inta gabadhan aadan social media keenin goor
Oo waa kaa horreeyey.
Ka hor.
Hey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Walaalaha qaaliga ee ku xiran
channelkanaga Quruxda Qoyska 2, meel walbo adduunka ay ka joogtaan, salaan qaali ah ayaan hawada idiin soo marinaynaa, weliba kal iyo laab ah.
Maasha Allah.
Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaadka qabta Allah u ziyaadiyo, u balbalaariyo. Channelkana haddaa ku cusub tahay, hanaga ilaabin in aad subscribe noo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, qalbiga ayaa nooga taalla oo saaxiibka naga dhow ayaa tahay. Muuqaalkan si nabdoon haddii aad ku daawanaysana, waxaan kaa codsanaynaa inaad like noo saarto, wixii talay tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Intaasi waa sharafka iyo milgaha iyo qiimaha agtaada aan ku leenahay.
Maasha Allah.
Intaas laba jibaarkeedna qalbiga ayaan kugu heenaa. Soo saas ma hadde?
Maba laga sheegtaa.
Amaanta dadkaan amaanaya waa bala waxaa leeyahay meeshaas liga amaano.
Acuudu billah, Anaga haddii asxaabteena la amaano, anigana waa ammaanana, ma
Aad iyo aad waa ammaanantahay, macnaha inta ayada lagu ammaanayo waa wax la soo koobi kara maaha.
Taas waxaa Anaa ii qarsoon tahay.
Waa 100 million. Aad iyo aad, maasha Allah.
Aad iyo aad. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno
arrinta walaalkeena Maxamed Buskud iyo dumaashadeena cusub oo macnaha maalmahan saaxadda YouTube familieska kusoo beeray.
Aad iyo aad.
Marka hore horta waa soo dhaweynaynaa. Annaga waxaa halkaan u fadhinaa family kastoo YouTuber Soomaaliyeeda inaan dhahno love aa idin haynaa. qalbiga ayaa nooga taalaan Nagu soo biira.
Welcome with qalbi furan.
Maxamed Buskud, Maryan, hambalyada ka sokow, Maxamed Buskud horta maadaama aan ahayn saaxiibo isu dhow oo aad iyo aad runtii connection wanaagsan ooga dhexeeyo, arooskiisa waa naga qarsaday. Waa naga qarsaday arooskiisa.
Inuu hoos hoos inoogu soo sheegay.
Aad iyo aad.
Saa xaq ma ahaniyo.
Aha, waa naga qarsaday, laakiin dhib ma laha. Waxaa waaye Waa kugu qaadan, waa kugu wadana.
Waa ku qaadanaya. Ugu qaato yiri mogta.
Igu qaato dha, waa ku qaadana.
Sax.
Maxamed Buskud gabadha xaaskiisa ah markii ay social mediaha soo galeen, buuq badan baa horta ka dhashay.
Bismillah.
Kamaal Kamaal Cabdul.
Dadka ugu horreeya. Bisinka ma laga sheekeyn karo. Dhagax dhig.
Kamaal Cabdul.
Dhagax dhigta ninkaas.
Kamaal Cabdul horta barkin iyo joodar inta dhigta.
Waa kasoo jaf.
Qaar badan oo macnaha aan arkayo oo asxaab ah oo commenti ku dhiiglayaal ah, Kamaalo jaanis aa ku haysataa, jaanis aa.
Aniga horta waxaa Bismillah, hadda wixii horaa loogaay.
Walaalayaal, ma arrintaa ka daysaan, ma ka daysaan?
Caadi maa soo.
Aad iyo aad.
Ani horta first waxaa ahaa dadka TikTok arkay, ka arkay. Because TikTok aan friends ka nahay Maxamed Buskud, mogta.
Aad iyo aad.
The first person oo TikTok video ka arka ah. Mar waan yaa waxaan dhahay wax u jiraan. Mar waxaan dhahay gabadhiisana ma ahee. Waan yaab santuu dhahay xaaskiisa ma soo dhigay. Haddana waxaan dhahay xaaskiisa gabadh u dhashay Sacdii hooyadeed miyaa? Oo Bisinka videoga intaan daawanayay waa horta kusoo cesceshta videoga.
Su'aalo badan ay isweydiisay.
Videoyo kaleeto badanaa jira, mogta.
Aad iyo aad.
Way ii soo dhaceen, waan daawada, waan yaab.
Waa aabbaha romantic, laakiin Waa dhameeyey.
Intaas dhan ku qarsoon.
Alif xamaala ilaa waa dhameeyey romantic.
Wax badan aa qarsoon anigaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa kale ninkii Wax loo marmarinayo le la cadeynaya dhahay mar dhow waxaa arki doontiin oo wax kale ay arki doontiin Maxamed Buskud miyaa mise qof kale?
Waa ku wadanaa, waa ku wadanaa. Qof kale.
Ay arki doontiin. Anaa maseero inaan ku cadeeyaa oo i qabato.
Maxaa Buskudo, maxaa Buskudo?
Wallahi billahi.
Ummadii baa nagu dirtay.
Waxaas biyanaya ba.
Ummadii baa nagu dirtay, ummadii baa nagu dirtay.
Wallahi waan damcay, waxaan is dhahay ninkaan naftirkiisa daa jafjaftidka, wallahi bella.
War aniga hore ay jajafatay, iga daayo.
Inaan kusii jafjafaaraniyo.
Jajafowgan adi maxaa taqaan jajafowada?
Jafjafo waxaan u aqaanaa dee ninka la cadeynaayo waxaa sida kale.
Bas horta Maxaa Buskud maalmaha adigu isbuucya u qabanayna, 2 isbuuc camal aan u qabanaynaa.
Sax.
Macnaha aan ada Maxaa Buskud arkayna.
Waa saab sheegay, uu yiri Maxamed Buskud kale mar dhow soo socday.
Waay, horta Maxamed Buskud gabadha xaaskiisa iyo isaga arrintooda buuq badan baa ka dhashay.
Aad iyo aad. Sax.
Buuqa ka dhashayna laba uu kala baxay. Dad baa macnaha waxay ka dhigeen social mediaha ninka haddii xaaskiisa uu keeno inay dembi tahay, inuu qofkaasi qalad galay, inuu diintii ku xadgudbay, inuu qofkaasi macnaha waxa weeyaan dee dembi weyn uu galay.
Inay qalad Arrin munaasib ahayn.
Haa, dadku labay kala yihiin. Waxaad arkaysaa qof keligii ku jira YouTube oo bakti iyo saqajaannimo la dhex joogo.
Waxaa arkaysaa qaar ka mida faamiliye wayna jiraan, horena waa arkaynay, oo waxyaalo badan oo diinta ka reeban oo dhaqankeenuna uusan ogoleen ku dhaqmayo oo faamiliye way jiraan.
Kuna jiro social media.
Dad caadi, gabar waxaa arkaysaa Soomaaliyeed oo asturan oo marwe ah oo ninkeedu uusan la joogin oo si sharaf iyo qiimo iyo milgale social media ku dhex joogta.
Aad iyo
Waxaa arkaysaa family Soomaaliyeed oo si sharaf leh social media ku dhex joogo. Horta bani aadamku isma laha. Imise aragnaa gabar Soomaaliyeed oo kaligeeda oo macnaha waxa weeyaan ninkii qabayna uusan la joogin oo aan la qabin, oo gabar kaligeeda oo macnaha waxa weeyaan waxa ay sameynayso ummadda Ilaahay ay dhagaha indhaha ka qabsadeen.
Ma xirto.
Imise arkayna? Wax kow iyo laba la dhihi kara ma aha. Maxaan Buskud marka su'aalo badan bay dadku isweydiinayeen. Maxaan Buskud markii hore wuxuu dhahay, haddii aan xaaskayga social media soo dhigo waa waalanahay ee hala i qabto oo Doctor Xabeeb hala ii geeyo.
Hala ii
Doctor Xabeeb Sweden ma joogo, in diyaarad lasoo saaro lay noqonaya horta.
Ama asaga Soomaali la geeyo.
Ah, ama Soomaaliya la geeyo oo xagga la geeyo noqone. Doctor Xabeeb ila Sweden ma jooge, ama Sheekh Rusheeyere oo leenka uu qur-aanka ka saaro.
Aad iyo aad.
Intaa waa iska kaftan. Dad marka maadaama ereygaas uu yiri, dadku inta badan marka waxay leeyihiin, maxaa u dhihi jirtay aniga xaaskayga ma keenayay social media, maxaa u dhihi jirtay? Waa su-aasha inta badan dadku ay weydiinayeen. Isagana wuu kasoo jawaabay, wuxuu yidhi, maxay ahayd oo markii horena anaa dhahay ma keenayay, haddana waa jooskayga, waa keensaday, laakiin wax xun naguma arkaysaan.
Haddana jooskeyga.
Dad macnaha barnaamij wanaagsan, family qurux badan, si wanaagsan usoo galo ayaan noqonaynaa, laakiin waxyaalo xunxun ma nagu arki doontaan.
Weli wuxuu yidhi hal ay qabto haddaan waxaan soo geliyo.
Haddaan waxaan soo geliyana halay qabto, halayga qabto, halay dhaho saasaas maxaa u samaynaysaa?
Aad iyo aad, commentiga lagu soo jafo.
Waa idiin qabsoomeynaa ayuu yidhi. Wuu ku mahadsan yahay. Waxaan usoo laabanayaa marka dadka qaladka ka fahansan, maxay ahayd familiga youtuberska ah. Horta familiga youtubersku laba ay u kala baxaan. Dad waxaa arkaysaa gabar youtubers ahayd ee wiil youtuber ahaa oo qof walba isagoo shaqadiisa iska wata intay iscaashaqeen isguursadeen oo hawshoodii macnaha waxa weeyaan inta mideeyeen, xaggana wax u duuba, xaggana wax u duuba, sidoodii ku wata. Iyo dad waxaa arkaysaa family ah oo YouTube maalintay isla furteen hal mar wada bilaabay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal mar Ayagoo family ahaan u wada Sida annagoo kale.
Ayagoo family ah. Oo ilmuhu joogo sida annagoo kale de. Annagaba ilmaha noo joogo markaan soo galeen family ah.
Ilmaha noo Family ahayn. YouTube ka horaa isqabnay, YouTube iskumaanaan dhex guursan. Marka dadka faamiliyada ka aaminsan qaladka, waxaan dhihi lahaa sheekadu meesha aad ka raadinaysaan iyo sidaad u malaynaysaan horta ma aha. Dadku iyaga oo macnaha waxa weeyaan family ah bay haddana waxay ku soo geli karaan YouTube-ka iyagoo asturan oo macnaha waxa weeyaan qofba qofka kale xishmadiisa uu ilaalinayo, Ixtiraamkiisa uu ilaalinayo.
ixtiraamkiisa.
Ma dee qofka isagu intuu soo galo social media gabadha xaaskiisa qaawinayo, macnaha anagoo dee family ahaan usoo galnay baa haddana in badan waxaa ilaalinaynaa in aanan ka xadgudbin inta xayndaabkanagu u yahay, aanan ka xadgudbin. Teeda kale muuqaal baan duubina, muuqaalka markaan duubno waa inaan markaan edit gareeno kadib haddana dib aan u dhegeysanaa, talow waxa laqiw amuu ku jiraa, erey qadafa amuu ku jiraa, anagoo family isla wada joogno ama qof ku xadgudubteen macnaha xoogaha.
Qof ku xadgudbo inaad iska ilaalisid. Waxaan soo wax ku daawanayan waxaa waaye dhalinyaraa ku jirto, dad aan guursanina ku jiro, dad waaweyna ku jiro, ma fahante?
Dad waaweyn
Aslanba munaasib ma ahan labadan qof, muxuu ahaaye, waxyaaba maanta afkayga aan soo qaban karin oo kaleeto isku sameynaya inay social media soo geliyaan, yani muhiim ma ahan. Waxay kasban karaan dad ayagoo family ah si qurux badanna social media ku joogo.
Si qurux badan social media, Sax.
Ha, just la ogyahan inay family yihiin.
Aad iyo
Saasay dad badan ku kasban karaan oo macnaha oo soo kusoo jiidan karaan. Muhiim ma aha yani labadan qof in ayagoo isku dhegdhega inay dad soo jiitaan.
Aad iyo
Wixii ay soo jiitaan wax ayagoo kale soo jiidanayaan.
Okay, midda kale oo haddana dadku isweydiinaya mar waxaa ka mid ah macnaha nolosha social media, qofka markay kaamirada ku bato wuu waashaa.
Sax, waxaase ka dhadhacsan.
Dad waasha way jiraan, way jiraan, dad waasha way jiraan. Qaar baa arkeenaa le diintii baan ka baxnay oo diintii baan ka baxnay oo ma keep goingtiina keentay. Keep goingta faraha badan meelo badan bay kula gelaysaa. Horta dad baa waxay ka aaminsan yihiin familiga social mediaha ku jira in dhaqso ay kala tegayaan oo isfurayaan. Dad baa aaminsan furowgan labada qofood inay kala tegaan social media ku jiro kuma xirna, inay social media ku jiraan kuma xirne. Maalintuu calafkoodu soo dhammaado oo ceeshkay wada ceeshi lahayn uu soo dhammaado bay kala tegayaan, ama social media ha ku wada jiraan ama yaysan ku wada jirin.
Ama aysan ku wada jirin.
Yay ku wada jiraan.
Marka yaan markii social media lagu wada jiro yaanan macnaha cuqdad la gelin faamiliyada.
Laga dhigin, haa. Teeda kale, labadan qof social media markay ku jiraan ama ilmaha ha haystaan oo sidan oo kale ha soo galaan ama maxay ahayd dad social media isku dhex guursada oo nolosha bilow u ahaa isku ahaato.
Nolosha bilow ha u ahaato.
Yacni yaa dhahay labadan qof social media ku jiraan oo weligood noloshooda ma isfurayaan, waa koolo, way isku dhegnaanayaan, yaa dhahay?
Maya.
No.
Cid ma dhihin.
Yacni Ilaahi subxaana watacaala wuxuu usoo saaray furiinka waa nasteexo, wuxuu usoo saaray guurkana waa nasteexo. Meeqaana la ogeeno intay isguursaan isbuucay waa isqaba la kala tagaa.
Koo iyo laba maaha.
Koob iyo laba ma aha. Waxaa waaye calaf waaye. Waxaa laga yaabaa intay labadaas bilood ama hal bil ama isbuuc ama waxay isla noolaadaan inay kala tagaan, yani inuu Ilaahay minan laahi inay kala tagaas kheyr ugu jiro labadan qofba. Waxaa laga yaabaa, yani ma ogaan karna hoostooda. Haddii yani wiilka maanta intuu social media soo geliyey, xaaskiisana baray, video isla soo sameeyaan, wax walba isla soo sameeyaan, aan daawano, muxuu ahaaye, berrina ay soo dhahaan waan kala tagnay, calafkoodiyaa dhamaaday. Idinkana adigana wiil still dhalinyaraa tahay, iyadana gabar dhalinyaro waaye still, yani mustaqbalay leedahay. Yani calafkiina dhamaaday, inaa problem intaa laga dhigo la buunbuuniyo ma aha.
Okay, marka su-aalaha dadka isweydiinayaan haddana waxaa ka mid ah, Maryan, Maxamed Buskud gabadhii hore oo uu qabay. Dabcan Maxamed Buskud wuxuu sheegay inuu xaas horena uu lahaa Soomaaliya, caruur maasha Allahna u hayso oo ay laakiin calafkooda dhamaado ay kala tegeen. Caruurtiisii isagana xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyay. Macnaha intaan Maxamed Buskud ka aqaano waaye, qof xun macnaha kuma ogi intaan aniga ka aqaan. Gabadha marka dadku waxay isweydiinayaan Sacdiya Yarisay, Allah noo koriyey gabadha adeerka iyo abtiga aan u ahay, waxay isweydiinayaan dadku Sacdiya Yarisay hooyadeed iyo Maxamed Buskud may kala tegeen?
Mase isqaban?
Mise isagoo gabadhaas qabo ayuu tan ku labeystay? Waa su-aasha dadka isweydiinayaan.
Su-aasha dadka isweydiinayaan.
Haddii Sacdiya Yarisay hooyadeed uu qabo oo uu tan ku labeystay, suurtagal ma naqon karto in tan social media uu la soo fadhiisto oo Sacdiya Yarisay hooyadeedna uu qariyo.
Amar idin siiya marka.
Haddaysan ahayn, Maxamed Buskud ha noo sheego in Sacdiya Yarisay hooyadeed ay kala tegeen iyo inay isqabaan.
Iyo inay isqabaan. Amar idin siiya markaa. Horta qofkan noloshiisa awal private u ahayd. Waxay private ugu ahayd, waxaa laga yaabaa inay xaaskaas Sacdi Yariisa hooyada aysan raalli ka ahayn ee Social media inay soo gasho oo ay choicekeeda aysan ahayn ayada, choicekeeda aysan ahayn.
inay social media soo gasho.
Gabadhan hadda u guursanayo inay choicekeeda tahay. Waxaa laga yaabaa in ayadoo og, yani horta already gabadhan waa la og yahay, social media soo gashay, gabadhaa kalena qasab bay arkaysaa oo yani YouTube uu soo geliyay, soo maha? Waxaa laga isaga afkiisa lagama hayo gabadhii waan kala tagnay. Laakiin wuxuu yidhi xaajiyad cusub baan idiin wadaayo, Sacdiyo hooyadeed Ma aha, laakiin Sacdiyo hooyadeed waan furay, waan qabaa.
waaye Ma aha. Midna ma
Afkiisa cid ka hayso ma jirto. Ma fahanteen? YouTube-kiisana waa kasoo daawateen. Marka waxaa laga yaabaa inay gabadhan is og tahay oo ay raalli ku tahay ninkeeda inuu gabadhan guursado, social mediahan uu soo geliyo. Ma fahanteen? Taas marka arrintaas waa arrin awal siday private ugu ahayd, stillna private ugu sii ah.
Ugu ah.
Ma fahantay?
Laakiin dadku waxay jeclaan lahayeen inay ogaadaan.
Anaa ka koow Soomaaliya unahay.
Inay ogaadaan macnaha Sacdiya Yariisa hooyadeed inay weli isqabaan iyo inay kala tegeen, inay ogaadaan dadku waa jecel yihiin.
Laakiin asaga still private-kii shalay u ahayd Maantana u tahay.
ha weli ma soo sheegin. Aad iyo aad.
So laakiin anaga gabadhan xogteeda iyo sheekadeeda iyo barashadeeda iyo waxaan ku dhahay romantic iyo jaceylka la iswadwaday iyo maanta adeeg.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Waan soo dhaweynaynaa horta anaga family kasta oo YouTube kusoo biro oo family ah.
Welcome.
Waan soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad. Congratulation waan leenahay.
Congratulation waan leenahay. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ooga baryaynaa inay isku waaraan oo macnaha waxa weeyaan ubad kheer qaba oo baari ah Ilaahi subxaana wa tacaala oo kala siiyana Ilaah baan u weydiinaynaa.
Ay kala helaan.
Dhib ma lahan, dadka Soomaalidu mar walbaaba waxay dabagelayaan wixii horey aad usoo tiri adiga. Maxamed Buskud ahaan baa la hadlaya, mogtahay? Taa markaysan ku niyad jebin, family Soomaaliyeed baa tihiin. Haddii maanta aad jeclaateen inaad kusoo biirtaan familiyada youtuberska aad kusoo biirtaan, haddii aad jeclaateen, annagana welcome aan idin leenahay, waa idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan aan idinku soo dhaweynaynaa.
Kasi fiican.
Waxaan haddana dhehaynaa marka Maxamed Buskud family in YouTube-ka magaciisa laga dhigo.
Mame, sidiisa leh lagu daayo.
Eh?
Sidiisa leh lagu daayo.
Maxamed Buskud family in la dhaho ku macaan yahay, si macnaha waxa weeyaan dee looga dheeda halkaas in lamaane ay ku yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala isha bani aadamkana dhinaca idinka mariyo, ha idinka leexiyo. Laba qof oo isku faraxsan oo noloshooda si farxada ku dhamaystana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Walow dee xalwada aa naga qarsatay, haddana dhib ma laha, waa kugu qaadanaynaa. Hambalyada adoo noo soo dirsan ayaan halkan kaaga soo diraynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa siduu Xaaji Cabdalle sheegay, dad badanoo waxaa jiro social mediaha Ayagoo ku jira isguursaday, haddana kala tageen oo buuqii kheyradooda aana maqlin, sharaf ku kala dhamaaday iyo cizi. Muxuu ahaaye kala joogaana jiro. Dee waxba dhibaato kama aysan dhicin. Marka waa sida laidin sheego, dadkan haddii ay kala tegi rabaan, koolo iskuma ahano, bir iskuma ahano, way isguursadeen, way isqabaan, social media ku jiraan, maba kala tegi karaanba.
Aad iyo aad.
Haddii ay lacala la kala tagan, wiilkiiba waxaa loo qabanayaa caay iyo balaayo.
Macnaha maya, waxaas waa iska dabeecadda bani aadamka oo dhan waa Soomaali keliya maahan. Teeda kalena youtuberska Soomaalida, family youtuberskuna ma aha Soomaali keliya maaha, adduunka oo dhan waa.
Adduunka dhan waa.
Carabi iyo cajaba family waa wada leeyihiin, YouTube-na waa ku wada jiraan.
Big deal maaha.
Wax weyn ma aha in family ay YouTube soo wada galaan, si sharaf leh inay ku wada joogaan, wax ceeba ma ahan oo haddeertaan wax lagu xumeeyana ma lahan. Laakiin dadku waxay raaraacayaan mar walbaaba ereygiisii hore uu dhahayay, Macnaha haddii aan xaaskayga aan social media keeno waan waalanahay, hala xirxiro, xabeeb hala igeeyo, nolosheed ani private bay ii ahaanaysaa, weligeed dhimashaan ka xiga.
Ereyadii waxyaabihii. Xabeeb hala Taasaan jeclahay.
Waxyaalaha noocaas oo kale ah baa macnaha keenayo in dadka hadalkiisa ay wadwadaan mahane. Sida kale dadka Soomaalidu dad xun ma aha, waa dad iska qalbi wanaagsan, jecel mar walbaaba faamiliyada Soomaaliyeed inay daawadaan oo la qaraaxaystaan oo macnaha waxa weeyaan ay la kaftamaan. Intaas oo sannadood annaga markii YouTube aan ku jirnay oo aan soo wada galnay, family ahaan aan u soo galnay, waxa waaye haddii aanan mar walbaaba aan cay kala kulmeyno, aflagaado joogto ah, Niyaddaa naga jabi lahayd, waa iska daan lahayn.
Niyaddaa naga jabi lahayd.
Laakiin qofku isagoo marka horeba social media markuu soo galo aan ammaan sugeyn oo wax walbaaba sugaayo, negative iyo positive intaba diyaar oo sugaayo, baa haddana wuxuu kasban karaa dad fara badan oo kale oo Soomaaliyeed. Inta dadka caynaysa oo aflagaadeynaysanaa waxaa ka badan inta kale oo macnaha ku qanacsan programkan qofkan uu soo gudbinayo. Marka insha Allahu tacaala wiilku waa wiilkiinii, gabadhan waa gabadhiini, waa gabadh Soomaaliyeed, meel idinkama jirto.
Soo dhaweeya.
Duduub intaa ku qaadataan, madaxa saarta oo gacmo furan kusoo dhaweeya. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaas yarka ah ayaan doonaynay inaan idinla wadaagno oo aan idiin soo gudbino, aniga iyo xaajadeyda Marin Cali Cabdi. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxeeda ha raajiye.
Aamiin.
Ayadaa afar ah marka.
Taasaan ka aragaa markaasoo kale waxaan ku leeyahay daaraa soo degayo.
Saasa markaan isla furayso Waxyaalaha qarqarin jirtay banaanka, malabka iyo oodkaca iyo
Bisinka. Maxaa isma weydiiyo.
Aad iyo aad, Maasha Allah, Ilaahay madaxaaga ha raajiyo. Idinkana gabdhaheena Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta mudan, madaxiina Allaha wada raajiyo dhammaantiin meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan midka xiga dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakatu.